War-saxaafadeedkan hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku yidhi: Maanta waa xuskii geesiyaashii naftooda, maalkooda iyo maskaxdoodaba u soo huray xornimada iyo madax bannaanida dalkeenna xiliyo kala duwan, ka soo bilow halgankii gobonimadoonka Daraawiishta, kacdoonkii culimmada, aqoon-yahanka, suugaanleyda, halgankii gobonimadoonka ahaa ee axsaabta siyaasadda, halgankii hubaysna ee SNM iyo halganka naftood horeyaasha ilaa iyo maanta naftooda saymaha u geliya difaaca jiidaha hore ee dalka. Waxaana laga baryaa, buuri madaxweynaha Somaliland, ina uu ka waraabiyo naxariistii janno inta dhimatay, inta noolna ummadda Somaliland waxaa waajib ku ah inay xurmo, xasuus iyo sharafba u hayaan dhammaan geesiyaashii naftooda u soo huray dalkeenna. War-saxaafadeedka madaxweynaha waxau intaasi raaciyey: Dhammaanteen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah iyo xukuumaddaba waa inaan ka qayb galnaa sugidda iyo qoraalka taariikhda guunka ah marxaladihii isdabajoogga ahaa ee dalku soo maray, si jiilalka soo socda u bartaan sooyaalkeena nololeed. Taasina waxay faa'iido u tahay, buuhi madaxweynaha Somaliland, in faca mustaqbalku ka baydho khaladaadkii aynu soo marnay, kuna tanaado waayo aragnimadii aynu ka dhaxalnay, iyo inay yeeshaan han iyo isku kalsooni markay arkaan taariikhda faca weyn ee dalkeenna. Waxay wax taraysaa, buuhi madaxweynaha Somaliland, isku duubnida iyo wadajirka qarankeenna. Waxay dib inoo xasuusinaysaa halgamadii, barwaaqadii iyo maalmihii adkaa ee aynu soo wada marnay. Waan hambalyaynaya, buuhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu dambayntii.